Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay inaan halkan idinkula wadaago dhowr qodob oo runtii u fiirsasho leh ku saabsan qowmka. Qowmka markaan isticmaalano waad qiyaasaysaan micnaha inaan ka hadli doono waxyaabo ama isburinayo ama waxyaabo yani runtii caqli xumo muujinayo. Waddamada galbeedka, gaar ahaan Jarmalka, qawaaniinta ay soo saaraan runtii waxaad is leedahay meesha maciyaal baa xukumo. Sida hadda tusaale ahaan qaanuunka cusub ee Jarmalka ee helitaanka yani dhalashada Jarmalka, baasaboorka Jarmalka inaad hesho, waxaa ka mid ah micnaha Israa'iil in aad aqoonsan tahay iyo cadow kasta oo Israa'iil ay leedahay aad ka soo horjeedo. Su-aalaha lagu weydiinayo micnaha 300 oo su-aaloodoo lagu weydiinaya waxaa ka mid ah: sideed u aragtaa Israa'iil? Israa'iil inay xaq u leedahay. Kelmadaha qaar oo caadi ah, sida maalan Falastiin ha xorowdo, webiga Urdun ilaa iyo badda yani Mediterraneanka inta udhaxayso, haddii aad adeegsato ay tahay micnaha kelmad saamiyada lid ku ah, dhalashada Jarmalkana aanan lagu siinaynin, bal lagaala laabanayo. Sidoo kale waalida Jarmalka waxaa ugu dambeeyey maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay, saacadihii weliba lasoo dhaafay, xag saddex geeskan waad aragteen, yani muqaawamada markay soo saaraan muuqaal oo kale, micnaha teenga muujinayo oo kale, hadda sida askartan oo kale, inuu Jarmalka mamnuuc ka yahay. Micnaha haddii aad garoomada Jarmalka ka degto adigoo xiran funaanad yani saddex xagalkan uu ku xiran yahay, uu ku sawiran yahay, Jarmalka ma geli kartid, mamnuuc. Arrinka cajiibka markaad u fiirsato, yani waxyaabaha aniga aan la yaabay, mar walba uu gumaad uu dhaco, yani hadda 24-ka saaca lasoo dhaafay madraso iskuul ayay duqeeyeen oo waxaa ka dhacay micnaha gumaad aad u ba'an. Yani mar walba Israa'iil ay gumaad geysato, Jarmalka ama waddan galbeeda waxaad arkaysaa micnaha abaalmarin oga dhigayo mamnuucidda shay Falastiin ku saabsan. Xitaa Facebooka, iyadoo caalamka uu arka hadda 24-ka saaca lasoo dhaafay iskoolkaas la duqeeyey, ciyaal kubad meel ku ciyaarayo, Facebooka Meta waxaa ka mid ah micnaha kelmadda carabi ahaan sahyuuni mamnuuc. Yani hadda haddii aad qoraal kusoo qorto Facebooka oo kelmaddaas alcaduw assahyuuni ama assahayin ay ku qoran tahay oo sahaynadaas loola jeedo, micnaha waa mamnuuc. Qoraalkaada iyo akownkaada waxaa loo arkay micnaha saamiyada inaad lid ku tahay. Laakiin in muslimiinta ay micnaha waad aragteen wasiirada xag jirka sida Ben Gvir iyo Smotrich iyo kuwaas, markay yani muslimiinta iyo carabta si guud ahnaad ka cirqi ayay waxay leeyihin hala tirtiro, yani ku tilmaamaya Falastiiniyiinta inay yihiin xasharaad, micnaha qashin inay yihiin, bini aadamba inayn ahayn. Laakiin waa caadi. Dowladahaas macnaha waxay u kala tartamayaan arrinka cajiibka ah, yani gumaad kastoo dhaca Israa'iil inay raali geliyaan. Yani hadda Facebookana ugu dambeeyey waa isla maantadan, micnaha shalay ma ahayd qaanuunka uu soo saaray kelmaddaas inay mamnuuc tahay, ma adeegsan kartid. Waa runtii. Iyo sidoo kale waxaan arki doonaa qodobkan kale, sidoo kale isburinta warbaahinta galbeedka. Yani waxaan arki doonaa The Guardian. Marka koobaad intaan mawduucan hana gelin, yani maalmihii hore ee lasoo dhaafay shakilaan waxaan u dabaaldegaynay Spain, xulka Spain inuu Jarmalka ka badiyey. Halkan kama dhigna inaad Spain taageersan tahay ama Jarmalka aad neceb tahay. Aniga Cumaraan kubad cag markii laga hadlayo, taariikhiyan intaan kubad Yurubiyaan aan fiirsanayay, ma aqaano sababtay ahaataba, weliga Jarmalka ayaan taageersanaa, yani xulka Jarmalka. Haddii aan ku dhaha ka waran 2010-kii Spain, isla Spaintan markay Jarmalka 1-0 ay uga badinaysay koobkii adduunka Koonfur Afrika oo Mesut Özil, maxay, Sami Khedira, hebel micnaha ay u ciyaarayeen, yani markii Jarmalka laga badiyey, yani haddii aan ku dhaha ka waran yar aan saaxiibo ahayn, sidoo kale ciyaaraha isla daahwan jirnaan, waan isu tacsiyeynaynaa, micnaha waan isla hadalnay, waan isu tacsiyeynaynaa Jarmalka in laga badiyey oo aan ka xunnahay. Oo weliba xitaa kaalinta saddexaad Jarmalka markuu galay Uruguay uu ka badan waati aan arkaynay, yani xoogaa dhaawici nagu dhacay ayaan yani daawo uu noogu noqday, micnaha si aan xulka Jarmalka ka kubad ahaan aan u jeclayn. Laakiin caalamka maanta wax badan ayaa isbedelay, kubadda iyo siyaasaddana lugahay isla galeen. Koobkii 2022-ka Qatar waa arkaynay Jarmalka siduu ahaa. Haddaba kadib 14 sano arrinku waa u dabaaldega Jarmalka in laga badiy, macnaha Spain inay Jarmalka ka badisay. Ma qiyaasi kartaa? Sababtoo ah Spain caano nama siiso, hooyadeenna ma ahan, ee waa mowqifka xukuumadda Spain.
Xukuumad Spain, dowlad Yurubiyaan, Midowga Yurub, NATO ka mid ah, oo Israa'iil ku eedeynaysa gumaad wadareed inay waddo. Wasiirkii waatii aan arkaynay gaashaandhigga Spain. Micnaha mowqifkaas Isbaanishka ee fiican ka shacab iyo ka xukuumad ayaa keenay dad badan oo muslimiin, bal xitaa haddii aad carabi waxaas ka aan carab ahayn, oo ku faraxsan Jarmalka in laga badiyey, dowlad isu bedeshay. Micnaha dowlad waan aragnay hadda qawaaniintan ay soo saarayso, yani marxalad waali gaartay. Yani hadda marxalad uu Jarmalka marayo keliya waxaan lagu tilmaami karaa micnaha marxalad waali ah. Talo maalmaha soo socda maxay soo saari doonaan? Taas micnaha u dabaaldegan. Isla sidoo kale waa tii aan u dabaaldegayna xalayto, waa tii yani Jarmalka uu Faransiiska ka badinayay oo aan arkaynay tii yani canuga asalkiisa Marookaanka ah, Alamiin. Micnaha Marookaanka kelmadda Laamiin, micnaha hadda fiiri, asaga waxaa la Laamiin Yamaal, laakiin magaciisa waa Alamiin Jamaal. Marookaanka iyo Jazaa'iriyiinta, shucuubta macnaha waqooyiga Afrika, xitaa Liibiyaanka, haddii magacaada uu Alamiin yahay waxay ugu dhawaaqi Laamiin, sababtoo ah Alamiin kelmad si u yara culus. Micnaha Alamiin Jamaal goosha uu dhalinayay dad badan waan dabaaldegan. Micnaha Faransiiska naftarkiisa wuxuu ka mid yahay, weliba ninkaas Emmanuel Macron, xitaa haddii aad xulka Faransiiska aad taageersanta, xitaa haddii ay muslimiin badan ka buuxaan, laakiin Faransiiska waxaad ku tilmaami kartaa hooyada micnaha abeesada inay tahay. Waatan la dhaho ummul khabaa'id, Faransiiska hooyada sharta oo dhan. Waad yaad arkayseen micnaha Macron, madaxweyne dowlad yani 5 milyan oo ka mida dalkiisa, dadkiisa, shacabkiisa ay muslimiin yihiin, weliba 6 milyan aan umalay inay muslimiinta yihiin Faransiiska, uu leeyahay micnaha muslimiintu mushkilad ayay wajahayaan, cafwan, islaamka ka diin ahaan uu leeyahay, uu bartilmaameedsanayay. Marka maanta kubadda iyo siyaasadda wax walba way isku qasan yihiin. Hadhihin Cumar kala saar, mustaxiil. Waa tii aad arkaysay Jarmalka, waxaa loo jeedaa yani Ruushka markuu ku duulay Ukraine waa kuwii ka mamnuucay wax walba, waa kuwii wax walba ka mamnuucay. Marka kubadda, siyaasadda, wax walba maanta way isku xiran yihiin. Shay keli macnaha hadda aan rajeynayno Spain inay qaado, macnaha waa xulka aan dhihi karna maanta xulka yani aan rajeynayno inuu ku guuleysto. Qodobkan aan kula wadaaga sidoo kale isburinta warbaahinta galbeedka. Wamaa adraakum maa warbaahinta galbeedka iyo beentooda, laba wajiiranimadooda, iyo weliba mar kale doqonnimada, sababtoo yani marxaladda hadda ay mareen waa marxalad micnaha doqonnimoa. Doqonnimada waxaa ka mid ah micnaha dadka adig ku dhegaysanaya haddii aad yasaysa ama ku akhrisanayo, waxay ka dhigantay macnaha qayb doqonnimada ka mid ah. Yani hadda warkan ninkan Paul Williams, macnaha waa Ingiriis muslim ah, maasha Allah ah, dagaalka dhinaciisa uga jiro. Alustaad Paul Williams oo muslim Ingiriis mar hore soo islaamay wuxuu leeyahay, micnaha uu soo bandhigayaa, annaga xataa waan aragnay. Yani fiiri warkaan hadda ku saabsan, warkaan micnaha aan bidixda jiro, 15-ka November 2023-kii, micnaha waa gumaadku wuu socday. Isbitaalkii ma xasuusataan Al-Shifa ee gumaadka uu ka dhacayay? Yani shay taariikhda aana lagu arag, caruurtii yaryaraa waa kuwii ka jaraayay waxyaabaha ay neefsadaan. Wargeyskan wuxuu soo qoray, The Guardian, ciidanka yani difaaca Israa'iil ayaa sheegay in uu galay gudaha isbitaalka Al-Shifa asagoo bar tilmaameedsanayo howlgal ka mid ka dhan ah Xamaas. Haddii aad hoos micnaha sii akhrisana qodobka, wuxuu leeyahay waa weerar caadi ah oo ka dhana argagixisada, caruur, dumar, bal xitaa shaqaalihii, takhaatiirta kulligood. Yani xitaa ani waxaan markaan ka qayb galaynay muntada Aljaziira, Aljaziira Forum, oo mar aan fogeyn dhacayay, tii aan ka qayb galaynay, muuqaal waxaan daawanay, muuqaalo micnaha gaar ah oo meesha lagu daaray shaashad weyn sida isbitaalka Shifa. Qaacada dhan haddii aan ku dhaa ka waran, dadkii meesha fadhiyo dhan, xitaa kuwa aanan muslimiin ayaa ku jira, Ruush ayaa joogay, kuwa kalaa joogay, yani waxaa joogay yani dad badan ayaa joogay oo kala duwan, saxafiyiin Afrikaan aha joogay, xitaa aanan muslimiin ahayn. Dhammaan waa la wada ooyey muuqaalada, yani isbitaalka jirjirkiisa, derbigiisa ay micnaha meydad ku yaalaan. Laakiin warbaahinta galbeedka taas argagixisa ma ahan, mana ahan micnaha, mana ahan shay dembi ah. Israa'iil isbitaalkaas ayaa howlgal ka geysatay si loola dagaalamo ficil micnaha caadi ka dhan ah la dagaalanka argagixisada ka mid ah. Okay, sidoo kale 8-dii Julaay Putin saxiix Putin waa mujrim dagaal isagana sidoo kale. Ha u malayn micnaha in Putin aan ammaani doonno. Mujrim dagaal wey. Daqiiqadan diyaaradiis waxay duqeynayaan Idlib, waqooyiga Suuriya ayay duqeynayaan. Ruushka shalayta Ukraine wuxuu ka geystay weerar sidoo kale, micnaha fal dembiyeed uun lagu tilmaami kara. Sidoo kale wuxuu duqeeyay isbitaal caruur yani kansar qaba ay joogeen, laakiin markii lala simo isbitaalka Ashifa, markii lala simo, yani wax isu dhow ma ahan, kaaf wax isu dhow xitaa in la simo ma ahan meydadka iyo micnaha tirada dadka ku dhimatay. Laakiin warbaahintan raqiiska maxay qoraysaa? Afkii ayaa juuqda gabay, argagax, argagax, afkii ayaa juuqda gabay. Bartilmaameedsiga Ruushka micnaha isbitaal ku yaal magaalada Kiev, caasimadda Ukraine, oo isbitaal macnaha isbitaal carruurta ay leeyihiin waa argagax oba yaa. Laakiin isbitaalka micnaha Ashifa howlgal ka dhan ah Xamaas. Yani hadda haddii uu Ruushka ay ahaan lahayd, micnaha hadduu Ruushka ahaan lahaa maalan warkan, haddii yani waxay dhihi lahayd yani qofka geysto kale hadda maalan haddii Israa'iil Ruushka booska Israa'iil uu ku jiro kale, yani Israa'iil micnaha haddii oo Ruushka hadduu Israa'iil yahay oo kale, waxay dhihi lahayd howlgal yani ka dhana ciidanka yani nidaamka Naaziga Ukraine ka dhana, iyadoo la bartilmaameysan isbitaal wax loo yar geystay. Ma aragta warbaahinta galbeedka? Ma aragta CNN? Yani runtii hadda marxalad yani warbaahinta galbeedka maanta markaad fiiriso ma ahan micnaha inay been sheegayaan ee waa wax lagu qoslo, micnaha meesha ay marayaan wax lagu qoslo, wallahi alcadiim. Micnaha waxay gaareen marxalad aad is leedahay micnaha dadkay la hadlayaan maxoola macquul dad micnaha warbaahin sidaan oo kale in ay jirto maanta. Okay, anu imaano qodobkan Israa'iil. Micnaha kanaalkan cidda tabinaysa ama warkan meesha uu ku qoray waa DW, idaacadda Jarmalka, yani Carabi iyo luuqad kaleba way leedahay طبعا, oo ay weliba soo xiganaysa. Iyada waxay isku daysaa micnaha faalla inay ka bixiso, ay isku yaradaydaa sida micnaha uu wargeys Ingiriisa Financial Times oo qoray. Financial Times ayaa qoray micnaha, waana qaanuun aslan ay soo saareen, in aqoonsiga Israa'iil inay jirto uu ka mid yahay shardi micnaha helitaanka dhalashada Jarmalka. Yani hadda sida meeshan micnaha cinwaankan waa isweydiin: talow ma runbaa micnaha in helitaanka dhalashada Jarmalka ay micnaha ku xirantahay Israa'iil inaad aqoonsan tahay? Cinwaankaas waxaa qoray wargeyska Financial Times. Haddaba markaad akhriso isagoo Ingiriis haddaad rabto, meeshuu ku jiraa micnaha DW luuqado kala duwan ayay leedahay. Yani waxaa ka mid a micnaha kow, Jarmalka inuu leeyahay annaga waxaan taariikh ahaan dusha u ridanaynaa Hitler wixii uu ku sameeyey Yuhuudda, sidaas darteed annaga ka Jarmal ahaan waxaan isu aragnaa yani sida ay leeyihin kabo Yuhuuddaas ay ku socdaan. Yani 300 su-aalood waxaa ka mid ah waxyaabo 100% sida wargeyskaas uu sheegaya Financial Times, shardi aqoonsiga Israa'iil inuu ka mid yahay micnaha shardi si aad u hesho dhalashada Jarmalka. Midaas micnaha waa mid asaas. Iyo maalan su-aalaha lagu weydiinayo kale waxaa ka mid ah su-aalahaas micnaha 300 waxaa ka mid ah: talo waa maxay qaab noocee ah ama ma sheegi kartaa ما هو التصرف المحظور في ألمانيا بما يتعلق بدولة إسرائيل؟ Ma noo sheegi kartaa waxyaabaha qaldan ee qof Jarmalka ku sugan uu samayn kara dowladda Israa'iil ka dhanna, micnaha dowladda Israa'iil la xiriirto? Jawaabta saxda waa inay noqotaa: kow, haddii aan ku baaqo burburinta Israa'iil waa shay keeni kara dhalashada inaan la isiinin, haddii aan qaatayna la igala laabto, xitaa haddaad fal ilaahuma aabbaha iyo hooyada Ghaza lagu baabi'iyo, ana wax naa galay malahan ay ku leeyihiin. Ku baaqidda burburinta Israa'iil si cad iyo micnaha waa jawaabaha ka mid ah. Iyo dhaleecaynta, fiiriya, dhaleecaynta siyaasadaha Israa'iil waxba kamaad sheegin. Waxaa tiri maalan ninka lagu magacaabo Ben Gvir oo sahyooni xag jir ah, micnaha diini ah, ama iyo midka kale Smotrich lagu magacaabo oo maalin ku goodinayay ama ku baaqay jasiirad oo kaasayna in la qabsado. Haddii aad dhahdo ninkaas wuxuu ku baaqay micnaha cunsuri, Israa'iil ayaad dhaleecaynaysaa, mamnuuc. Yani fiiri meesha, nacayb ma ahan, nacayb ma ahan, micnaha inaad leedahay sidaas sidaas ee waa dhaleecaynta. Yani maanta waxaad ka fahmi kartaa Israa'iil waxay ku jirtaa booska, walciyaadu billah, micnaha ilaah yar ayay u arkaan, ilaah ayay u arkaan. Micnaha Ilaahay yafcalu maa yuriid, lama dhaleecay Ilaahay, cid dhaleecayn karta ma lahan. Micnaha ila sawiro nidaam meel ka jiro wala dimuqraadi ayaan ahay lagu magacaabo, dimuqraadiyadda keliya ka jirta Bariga Dhexe.
Laakiin aadan dhaleecayn karin, mamnuuc inaad dhaleecayso. Yani ila sawir macnaha dowladahan yani meesha ay marayaan. Bal xitaa Jarmalka sidaan wada ogna waa federaal. Waxaa jira gobol federaali Saxonia ayaa si cad 100% u yidhi shardi aqoonsiga Israa'iil inay dowlad jirto tahay waa shardi ka mid ah helitaanka dhalashada Jarmalka. Ma qiyaasi kartaa? Iyo sidoo kale xitaa hadda fiir, gabadhan waxay qaadaysaa boorkan hortanada ka muuqdo, "Falastiin xor ha ahaato, the river to the river", micnaha to the sea. Ka carabi ahaan min annahr ila albaxr, jumlo caan ah oo ka dhigan micnaha webiga Urdun ilaa iyo badda Mediterraneanka, micnaha Falastiin intaas unbay u dhaxaysaa, Falastiin waa xor. Haddaba kelmaddan haddii aad boor kusoo qorto oo aad Jarmalka la dhex marto, waxaa tahay qof saamiyada lid ku ah, waana lagu xiri, waxaana lagula dhaqmi sida inaad tahay mujrim, waxaana lagu gen xabsiyada mujrimiinta, bal in dhalashada lagaala laabto, waana lagu tarxiili. Ila sawiro dimuqraadiyad, xorriyad, yani qofku wuxuu rabaa ku hadlo, mamnuuc. Kelmaddan micnaha gabadhan hadda ay hayso boorkan waa mamnuuc, Jarmalka mamnuuc ayuu ka yahay, iyadoo loo arko shay saamiyada lid ku ah. Ma qiyaasi kartaa? Ma qiyaasi kartaa? Yani ma qiyaasi kartaa waxaan ka hadlayno, dowladaha aan ka hadlayno? Sidoo kale intaan u imaanin canugaas Facebooka, aanna u imaanin awey kii, okay. Sidoo kale waxyaabaha Jarmalka oo mamnuucay, yani oo muujinayo yani xaaladda hysteriyada, xaaladda waalida ee dowladdaas ay ku jirto, wuxuu mamnuucay saddex xagalkan oo yani keliya un calaamadaas ah saamiyaduu lid ku yahay. Yani shalayta waxyaabihii ugu yaabka badnaa, wargeys lagu magacaabo Times of Israel, haddii aan xasuusan la qodobkan waan soo qaadi lahaa, laakiin Times of Israel wuxuu leeyahay maqaal cinwaankiisa uu yahay "Talow Ilaahay saamiyada miyuu lid ku yahay?" Wallahi alcadiim, maqaal hadda haddii aad gasho oo aad gasho, yani waad arkaysaa, uu leeyahay "Ilaahay ma saamiyaduu lid ku yahay? Ilaahay ma saamiyaduu lid ku yahay?" Kadibna uu leeyahay "Ilaahay muxuu 7dii Oktoobar u ogolaaday?" Micnaha dadkaas Ilaah dhaleecaynayo, caay micnaha Ilaah ku tilmaamaya inuu saamiyadii lid ku yahay, maxaad u malaynaysaa qof kaloo bini aadam ah? Yani wargeysku wuxuu leeyahay, maqaalkaas wuxuu leeyahay, "Ilaahay talow saamiyadii miyuu lid ku yahay? Muxuu u ogolaaday 7dii Oktoobar inay dhacdo? Se maxay maanta dad badan noo nacsan yihiin?" Ayuu micnaha isweydiinayaa. Bal xitaa Yurubiyaanka qaar badan maxay noo naceen? Isagoo soo qaadanaya xitaa Hitler oo kale, Hitler muxuu noo baabi'iyey? Muxuu noo gumaaday? Ma Ilaahay macnaha saamiyadu lid isweydiinaysaa. Markaasuu qof wuxuu sugayaa yani in uu Carabta markaan ka hadlayna, yani Khaliijka gaar ahaan wadamada qaar u kala ordayay. Micnaha Jarmalka wuxuu mamnuucay calaamadaas. Yani waagii laga hadli jiray insaanku waa xor, insaanku wixii uu rabo ha sheego, meesha uu rabo ha tago, waxaan ka wadaa micnaha ha hadlo, maadaama aadan waxba dilaynin, dharkaad rabtid xiro, waa laga soo gudbay mudane. Maanta waxaan maraynaa arrinkan, kelmad iyo kan waa mamnuuc. Sidoo kale abaalmarinta, yani hadda maanta taariikhda fiir, waa 10, shaladii micnaha 9-ka taariikhda ahayd shalay bishan Luulyo ayuu Facebook sidoo kale leeyahay, micnaha Meta Facebook kama hadlin, micnaha Meta hadda Facebook waxay noqotay qayb micnaha shirkaddaas Meta ka mid ah, inuu leeyahay meel walboon annaga adeegsanayn oon leenahay min baradanada kala duwan, Instagram, maxay Facebook, WhatsAppka xitaa naftarkiisa. Xitaa ma ogta in WhatsAppka xilliyada qaar ay kansalaan, sida midkii Ameerikaanka ahaa ee shuuciga yarka yani Ruushka booqanaya ee muxuu ahaa magaciisi, yani Hankel magaciisaas ahaa, WhatsAppka waa laga kansalay. WhatsAppka xitaa waa kaa kansali karaan. Micnaha wax walba oo shirkaddan ay leedahay iyo xitaa midkii Threadka ay magacaabeen oo ah aslan meel aanan la isticmaalin, kelmadda micnaha sahyuuni waa mamnuuc. Laakiin hal marna ma arkaysid Facebook ama maxay ahayd ay shirkadahan kale oo leh kelmaddaas micnaha muslimiinta ama muslimiinta ka dhanka ah, sidoo kale yani waa mamnuuc, ma arkaysid. Kelmaddaas ayuu mamnuucay. Facebookan aslan waa meesha ugu xun ee macquulka tahay inaad oga hadasho waxyaabo Falastiiniya ay qadiyad muslim la xiriirto. Bal xitaa yani hadda kanaalada waaweyn sida Aljaziira oo kale, yani muuqaalada ay soo dhigaan wuu qariya, dadka ma sii gaarsiiyo. Micnaha inaad hadda Aljaziira furto aad gasho ma ogeeya. Yani hadda mathalan Facebook oo kale haddii aad like page aad dhahdo, yani wuu kuu soo bixi, Laakiin yani Facebooka cid walba oo ka yara hadasho, yani Aljazeera waxaad arkaysaa waxaa ku xiran 20 milyan miya, laakiin waxaa like saaraya ama muuqaaladooda ay gaaraan dhowr qof keliya, isagoo le iyadoo weliba micnaha kanaalada waaweyn iyo shirkadaas micnaha ay qawaaniin yara gooni a leeyihiin. Marka maxaad u malaynaysaa dad kale? Yani dadka aaraad ay ka dhiibteen micnaha ku aadan Jarmalka inuu mamnuucay saddex xagalkaas waa yani isweydiin uun micnaha meelaha ay gaareen dowladahaas, micnaha xaaladda waalida ay gaareen, yani meesha ay marayeen dowladahaas maanta, shay waxaa weye runtii waali ah. Marka ummadda galbeedka wataa haddii aad ka sugayso, yani waxaad ka sugayso ama ay ku yani wax walba niyadaada kusoo dhacayo oo been haddii ma aaminsan, dabcan lagugu shubay micnaha ay si ayaga ah ay xaalku u sidaas yahay. Yani talo hadda qaanuunka dambe micnaha Jarmalka uu qaadan doono talo maxay tahay? Micnaha qofka Falastiiniga inuu neefsado ama qofka Muslimka inuu neefsado mamnuuc may dhihi doonaan? Intaan ayaan jeclaysa inaan idinla wadaago mawduucna intaan ku eegaya Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum